Annagu isu jooji mayno, annaga taageeri mayno argagixiso, annaga taageeri mayno burcabadeed, annagu taageeri mayno. Fiiri, hadda iga qora maanta, aniga ma qarsanaya hadhow codkayga duuba Daahir xiray yaare.
Arrintaas kiiskaas aad haddaad
Ninkan asaa is xiray, ani ma xirin. Ninkan asaa dembiga isgeliyey, aniga ma gelin. Ani maa dhaha burcabadeed noqo, ani maa dhaha saraakiil oo Faransiis afdub, ani maa dhaha weriye oo Amerikaan iyo Germany afdub, ani maa dhaha basaboor oo ku samayso magaca Ethiopia.
Maya. Mid hal waxaan horta ka rabaa inaan kuu sheego, Dairo. Arrintaas aad sheegaysid, haddii proofkeeda aad hayso, laa shaki waa xabsiyu galaya. Waxa aad hadda ii sheegtay iyo xogta aad sheegtay aniga xataa emotional iga dhigtay. Haddaa waxaas ay run yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, automatically xabsiyu galaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wadhaa fiisihiisi ilaahow intaan dhal iga qaad fiisihiisi, baasaboorkiisi South African haya, baasaboorkii Soomaaliyan haya, dukumentigiisa Maraykankan haya, oo Ilaahay igu ogyaan ku Xabashiya ugu qoran Ethiopian inuu yaa ugu qoran Baartaman iguuni. Hay. Kadib rag buu hor imaana, hooyadaa was, aabbaha was, eedaa was, meelo ka sheekayna yaa galti waay qof oo dembi galay ilaa intaan la eg dhib intaan la eg geystay. War wiilasha yaryaraa ee Saleebaan iyo kuwii Sacad iyo kuwii Cayr ee dembiilayaasha ahaa ayaana soo fariisan meeshaan. Nin run baan ka hadalno. Dadkii oo dadka aan shisheeye wax u gaarsiin ee Soomaali dhexdeeda dilay ayaa dhunta. How do you think qof oo dembi intaa la egalay inuu dadka hor imaan kara? Ama waxaa marka waxaan ka lama rabaa marka meeshaan cay looma joogo. Waxaan rabaa annaga dalalkan ku noolna si edeb ku noolna. Aniga weligeyna markaan joogay, markii la dilayay Martin Elder, ninkii dilay waa gudbiyey, waana ka sheekeeyey, waa ka qoray warbixin. Sababtaas ay sababta laisoo gosto websiteka Almujaahid dhihi jiray ee khawaarijta ay dhaheen dilinku xukumeen 2 milyan madaxiga dhigeen. Aniga weligey waxaan ka sheekey jiray dadka dhibaateeya, weligey waa ka sheekey jiray, haddana ka sheekayna. Ama inac ama ijeclaaw, haddaa rabto inaad nadiif noqoto, don't do it. Haddaa Cabdullaahi yar aan kugu soo helo inaa ummad dhibaataynaysid, wallahi waa ka sheekayna. Maxay galaan waxaa sunna haddaa ummad dhibaataynaysid waa ka sheekayna. Okay, waxa aan sheegaya hadda Soomaali ma tahay. Haddaan been sheegayo, so nin Yurubiyan mihi, so iska ma joogo reer galbeed, mataqan westernka ma joogo. Dee ninkan way dacwey karaa haddaan been ka sheegayo, way dacwey karaa haddaan been sheegayo. Ninkan free ahaana. Haddaan ani been sheegayo, ninkan not guilty aa laleeyahay, dembiilo noqon maayo ninkan. Okay, waxa hore macnaha qof been meel ma gaarta mogta. Haddaan run sheegayo, og yahay ninkan he is go to jail. Lagu sheegayo dowlada baa isku qabsanaya, Jarmalka, Maraykanka.
Waa dhamaatay, Dairow. Horta arrinta aad ka sheekeynaysa arrin halisteeda la waaya oo cabsi cabsideeda leh. Ninkan hadduu intaasoo keysa galay, maba ahaynba midii inuu yimaado wejigaysa, inuu meelahan keeno, inuu xishoodo eed. Haddii waxa weeye howlahan oo kale uu ku jirana, ma ahayn inuu fight galo oo dagaal galo.
Dabeedna muqalliskii Fiisihiisa u sameeyey oo ku tegey meesha la yidhaahdo Brazil yaan keenaya, halkaa ka sheekeynaya, dhegeyso.
Maanta
Saleebaan
Hadda aad tiri baasboor Ethiopian oo haystaa ninka odayga ahay, wuu dhihi karaa qaxooti.
Ethiopian South African waaye, laakiin wuxuu ku dhiibay inuu Ethiopian yahay, magaca Ethiopia wataa.
Magaca Ethiopia.
Qaar lagama doodo, kow dheh. Midda kale, horta hurdaana qabate, ubax guray soo qabo, hurdaana qabate. Midda saddexaad waxa waaye kiiska baasabooradaas
Sabab?
Boqoro, waa ku salaamay.
18,000.
War boqoro, salaanta naga qaad.
War waa kaa qaday malabaya.
Sugayay ayay sug. Sharciyada aan kuu soo diray waxaa ku maqan raggaas Sweden iyo kala joogaan iyo Ingiriiska $18,000 ku maqan, $18,000.
Ha, wiil ma wiilku waxaa isdirta maha Cabdullaahi miya?
Baasaboorradii eediyadan kuu soo wada diray, gadaal u fiiriyo codadka gabadha iska leh. Intay dhaheen leen aan kuu dacwoonaynaa oo kuu kaxeynayna, guur ahaan aan kugu wadaynaa, intaas keen. Ay leenkii keeneen, ma fahantay?
Wallahi maxkamaddan waa iska adkaata.
Lacagtiina waa laga cunay, nambarkiina waa lagu darsaday.
Fiiri, maxkamadan filmikaaga soo galaysa u joogto.
Daahir, kiiskii maanta odayaasha ninka Ingiriiska joogo oo
Maxkamadda waa iska adkaa. Ma hadaa?
Haa, mahad, haa.
Intaas anoo i dhacabe.
Haa, ninka adiga ku dhacay, haa, waa noo sheegtay.
Ninkaas alaw dhacay arrintaas waxaan qabaa rabaa ninkaas maadaama aan femil nahay inaan marka hore aan bareefad kusoo dhameeyo. Qofka wax ka qabaa inaan
Ha ganacsato waaye. Gabdhaha wiilasha oo wax oo kala qabaan ayagana qaraabada waaye.
Sportiska dadku dhacay Dhahay lacagta celi, dadkii aan la hadlaa lacagta ka celinaa.
Bes baraaba waa maqloosiin, anigana WhatsApp aa isugu kin keenaa marka insha Allah.
Ah, dadkii anaa celinaa. Kamaal, haye, warkiisii.
Daara horta ma diidan tahay? Aniga lawyer wax badan og ilaa ma diidan tahay qaabka sharciyada, qaabka nidaamka.
Maya, adiga Adiga waxbaan kuu soo dirayaa, arag, adiga waxaan kuu soo diro.
Haye. Laakiin waxyaabaha waxaa jiro wadamada westernka aan la mari karinaa jiro, waxyaabaha kasoo qaad macnaha piratka, argagixisinimada, waxyaaba waxaa jiro oo macnaha duulaha yidhaahdo oo sharciga qofka oo si ka tallaabi karin. There is something waxaa jiro you cannot cross, man.
Gabadha Gabadha ma kuu keena, Daahirow, oo sharciyada lacagtaas ka maqan tahay kiiskaas?
Waa keeni kartaa hadda maxkamadda.
Codadka daar horta, daartina fahantida xataa codadka shid oo baasaboorada ku dhegan.
Ubax waa ku salaamay, Xamd abaay waa ku salaamay, Saafi adigana Aisha salaam, Abti Gurceel Abti Kamaal waa ku salaamay, kul waa idin salaamay dhammaantiin.
Afar rag waaye, afar rag, gabadhana waa habar Gidir waaye.
Waa kaa qaado, soo dhow, soo dhow, soo dhow, mala soo dhow.
Iyo Maladu waa kaa qaaday in adeer, soo dhawow. Just Mama Justice Saafi.
Adeer waa ku salaamay.
Saafi quruxay waa ku salaamay iyo Kamaal Yare.
Waa kaa qaada Ubax Queen Soy Soy sidoo kale.
Soo dhow ubaxay, soo dhow.
Iyo Gurceel iyo dhammaantood.
Aaw dam dalaqaa balansaneed, laakiin waa arkaynaa, sug.
Waa damdalaq oo kusoo Waaba xiisaanayna damdalaqe.
La soo qabtay baro xarfa.
Damdalaq soo qabanay daara loo baahan yahay, wallahi wallahi waa loo baahan yahay Barnaamijkeeda oo baahan
Barnaamijkan haddaan xataa dib loogu dhig damdalaqa u baahannahay. Damdalaq maalan tahay adiga waaba kiiska ugu xiisay.
Alla kuwii soo soo umadeena maaha, kuwii soo soo umadeena maaha, kuwii soo soo umadeena maaha.
May, kiis walba dibaa loo dhiga, damdalaq yaa heli kara.
Life ku jira.
Wallahi kuwii soo soo umadeena maaha. Maxaa lacagta la furay waa dhegeysana xante.
Ee, ii sheeg maxkamadda maxaa haysaa?
Aamus Kamaala, waa dhegeysanayna, saasaa u maqlayna adi mud.
Ii keen hadda, ii keen hadda, ii keen, ii keen nambarkiisa dir, anaa wacaye. Haye, haye. Inuu maxkamaddan waa nin Etoobiyaan hore dhacay, nin maxkamadda dadka u baahnaayeen.
Maalin dhaweetaba Oromaa kuu timid, maantana Etoobiyaan miya? Adi gabadhaas Habar Gidiroo Sacad Siciid ma kuu wacaayo? 18,000 ka maqan tahay.
Yaa ka dhacay?
Habar Gidir iyo Majeerteen, afar ragaa ka dhacday oo u tashatay.
Xagee joogtaa? Ii wac, keen Xirsi Maxamed, soo dhow.
Haye, haye.
Waa dhowa, waa.
Aydow, kiisaska miyay badan yihiin maanta? Kiiskii aa kuu soo dirayay ma beryaha ka dhignaa?
Ii sheeg, ii sheeg kiiskii, ii sheeg waay xasuus.
Ah, dib Dib inooga dhig, dib ma dib inooga dhig, dib inooga dhig.
Xaragaala.
Ah, WhatsApp kaa soo wacay.
Sug aan fiirshay, sug aan fiirshay, waxbaan qarina, sug.
Ana kiiskaan la yaabay ninkii wuxuu ahaa Turkiga.
Qaa'ilaa tahay ninka Maama Saafi ku istaagaa tahay.
Dairo, kiiska Turkiga walaa kiis adag waa 200, 300, 400 oo qof oo macnaha lacag laga qaatay kiiska Turkiga, ama 500 oo qof aa gaaraha lagu leeyahay dadka macnaha ah.
Xaragaale, xaragaale, kiiska xaragaale, xaragaale waa la garbaashaya, sug.
May, laakiin aniga waxaan la yaaba dadka ma lacagahooda ma ku haystaan guryahooda iyo boorsooyinkooda gashtaan oo waxyaabaha iga yaabay kama tahay qof aan rasiid ku siinayn, waxba ku siinaynin, oo aada ogeyn macnaha waddanka inuu investment ku leeyahay, dukaan yar meel ka furto, xawaalad yar computer soo dhigta, lacag la iskaga dhiibaa.
Sug aan tusiye. Allahayow fogeydaa.
Laamaha ammaanka Soomaaliya oo dhan maxaa ka rabtiin? Garsoorka Soomaaliya maxaa ka rabtiin? Taliyaha booliska Sul maxaa ka rabtiin? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uga baahantiin? Madaxweynaha Galmudug maxaa ka rabtiin?
Wasiir, waa mahadsan tahay sidaa noo soo garab istaagtay. Sidaasoo kale rabnaa in ummadda Soomaaliyeed garab istaagaan.
Waxaanana dhacay labada nin ee lakala yidhaah Cabdirashiid Aadan Geele iyo Xasan Aadan Geele. Mid wuxuu ku nool yahay London, midna wuxuu joogaa Caabudwaaq.
Muuqaaladooda miidiya ku jiraan, hadaladooda wasaaradda hore u tabisay, xalay u dambaysay tabisay, maantana waa dhex fadhisaa. Dadku intaan kaliya maaha, waa ka badan yihiin. Waxa weeye maamooyin waayeelaa ku jira, dad xanuunsanaa ku jira, waxba uma xeerin. Waddan islaameed oo qurbaha ay joogaan, dadkan xaqoodii ah ku maqan, waxba ma xeerin ninkaasi. Dadka masaakiinta ah sidaa u jeedaan qaarkood waa aragtaa ulay ku socdaan, qaar naafaa ku jira, qaar xanuunsanaa ku jira, waxba ma xeerin ninkaasi. Mada qaraabo dhow waxa uu leeyahay, haddii hadalka lasii faahfaahiyo, Soomaali qabiil isku taqaanaa, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daarici ayuu qaraabo dhow leeyahay.
Meel kastood ku aragtiin noo qabta. Waa ninna dhacay, waa nin Istanbul dad curyaamiyey, dad isbitaale ku jira, dad qalan yuu lacagtoodii la soo baxsaday.
Manaxahaas dadkan xoolahoodii hantidoodii qaatay waa in cadaaladda loo horkeenaa, dadkan xaqoodii aan maqan.
Wasiir, waa mahadsan tahay sidaa noo soo garab istaagtay. Sidaasoo kale rabnaa in ummadda Soomaaliyeed garab istaagaan. Annaga waxa codsi baan halkan aan kasoo jeedinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Mahad Salaad, taliyaha NISA, madaxweyne Qoorqoor Axmed Kaari Cabdi Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid. Waxaan ka codsanaynaa hantida naga maqan, dad dhibaataysan oo waddankan joogaan nahay. Waxaan ka codsanaynaa sidii ra'iisul wasaaruhu noo soo garab istaagay, ninka wasiirka cadaaladda khayr Allah si noo soo garab istaagay, saas kale noo garab istaagtaan.
Waa maqlaysiin.
Daahir, hal su'aal ku weydiinaa, hal su'aal ku weydiinaa. Su-aasha ku weydiinaan waa taqaanaa. Dadkoo dhan waxay soo samaynayaan affidavit oo sawirkooda saaran yahay oo trust fund. Fiiri, affidavit markay qorayaan waxay leeyihiin anoo hebel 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 ah, oo macnaha sworn testimony camal ah, sawirkooda saarayaan, magaca shirkadda meesha lacagta la dhigayay trust fund ahaana macnaha magaca loogu qoraa. 500 oo qof affidavit markii loo geeyo, waxaa loo tagaa booliiska oo Muqdisho la tagaa. Fiiri, 500 oo kiiska iyagoo hayaan, kiiska waxay ka dhigaan digital ay ka dhigayaan. Digital markay ka dhigaan, fiiri, criminal warrant macnaha Muqdisho looga jaraa. Fiiri, criminal warrant Muqdisho looga jaraa, safaaradda iyo waxaa loo dhiibaa maxaa la Ingiriis ku taalo. Any meel ay lacag ay geliyeen iyaga, ama airport ha ahaado ama waxa ahaado, waxaa lagu bashgaranaa in la gado oo private laga dhigo. Fiiri, si dadkii lacagta waa la samayn karaa waxaan dadka, laakiin waa inay sharciga soo maraan. Qof walba inaad tiraahdaa affidavit soo sameeya oo sawirkiisa saaran yahay oo wax walba uu saaran yahay, in la soo wada diro, kadib la isku keeno inta qof walba affidavit la aruuriyo, maxkamadda Soomaaliya loo gudbiyo, maxkamadda ay soo jarto criminal macnaha warrant ay soo jarto.
Waxaad nagu soo celisaa warkaas topiga. Qof markay ku caddaato in uu afduubyo geystay oo dad ajnabi afduubtay, dad saraakiil ciidan afduubay, inuu maraakiib afduubay, inuu baasaboor fake istimcaalay, marka arrintaas lagu qabto qofka xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Waxaa la yidhaahdaa conspiracy terrorist wire fraud aa lahaa. Fiiri, waxaa la lahaa conspiracy terrorist wire fraud, okay, electronic fraud aa lahaa. Waa very offensive, waa federal offensive, waa kiis aad u weyn waaye, because adduunka sharciga waxaa ku jiro dadka macnaha journalistayaasha lama taabtaan, waa sharci ku jiro Geneva. Waxaa ku jiro waxa la yidhahda maritime navigation. Waxa la fiiri, maritime navigation lahaa macnaha bahaladaha maraayo, maraakiibtan oo maraayaan international waterka, maritime navigation lahaa, sharciga ka yaala, maanta Geneva sharciga ka yaala, lama taaban karo.
Ma laga yaabaa inuu baxo oo sida Canada oo kale meel kale u baxsado oo uu magaca bedesho oo magaca ajnabi la baxo?
Haddii lagugu helo because Canada hadduu baxo, wejigiisa digital macnaha waxaa yaalo, maxaa la picture yaalo, sawirkaaga meel walbo la geliyo wuu soo baxa.
Haye.
Maanta digital aan lahaa.
Computer waxaa jira indhaha akrinaayo.
Lagaa sawiraa, you know, right?
Indhahu akrinaa, indhihiisaa la akrinaa, ma fahamtid?
Indhaha Waxa anaga ka shaqayn jiray, waxa anaga ka shaqayn jiray, waxaan weydiiyey indhahaada la gelinaa systemka. Haddii la rabo black list lagaa geliyo federal governmentiga, haddii la rabo faraha, waxaan waa iski waa qofka taa macnaha waa la dhihi karaa hadduu horumaray, laakiin wejiga, indhaha wax qarsoomaya ma ahan.
Daahirow, Daahirow, looyarka
Dadkiina kiiskii raba kiiskii maanta kulfana uga soo hadlay wixii ka dhacay Liido, xasuuqi ka dhacay, dhibaatadii ee waxyaabaha igu yaabku badneed waxaa weeye gabar baa waxay tiri $1 sadaqahay la baxday.
Iyadoo dad la cashaynaysaa, naag maamo tuugsanaysa u timid, maamadii la istaagtay, meelay tagtay, waxay tidhi $1 soo siiyey maamadan, $1 sarfkeeda la siiyey. Markay ka soo baxeen albaabka oo qaraxi dhacay, dadkii ay la socotay ee tiimkii dhammaa iyo saddexdii gabdhood waa dhinteen, ayadana waa nabad gashay.
Haa, sadaqadaa badbaadis.
$1 day mise nus dollar mise $1 siisay oo sadaqa ah.
Sadaqada weligeed.
Waxaa ogaanaysiin marka haddeertaan qof kastow $1, $2, wixii aa heli karto sadaqa la baxa. Midda kale, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waxaan dhul baan gaday 16 boosa. Waxaan rabaa inaan ka dhiso masjid iyo dugsi qur'aan iyo xarunta agoonta. Qof kasta oo rabo oo Soomaaliya inuu wax ku darsado waa soo dhoweynaya, oo rabo inuu lacagtaas wax ku darsado. Haddaynu dhammaanteen bixinno, haddaynu dhammaanteen 100 100 dollar bixinno, dugsi iyo masjid iyo waxaanu dhisi karnaa agoontaas. Dhulka anaa waqaf ka dhigay, anaa waqaf ka dhigay. Waxa kaloon u sheegaya dadka Soomaaliyeed, haddii aad doonayso Muqdisho meelaha xaafadaha aan lahayn ee Ilaahay kuma samadiiday masaajidada, dhul haddaa ka doonayso oo rabto inaad masjid u hayso, project masjid la dhisaayo, haddaa ka rabto Hobyo, haddaa ka rabto Gaalkacyo, haddaa ka rabto Dhuusamareeb, oo aad rabto masjid iyo dugsi quraan inaad dhisto, anaa dhulku siinayo. Dhulka anaa hooyada u niyeysanaya, aabbahay, dhul waqafaan ku siinaya inta aa u baahanta. Xamar degmo kastood uga baahan tahay dhul anaa ku siinaya haddaa masaajidka dhisaysid, laakiin waa inuu ahaadaa masaajidka xaafad dadku ay baahi u qabaan masjidka. Ha, anaa ku siinaya meesha aad dhul uga baahan tahay. Haddaa Kismaayo uga baahan tahay anaa kaa siinaayo, haddaa Baydhabo uga baahan tahay anaa kaa siinaayo, haddaa Afga uga baahan tahay anaa kaa siinayo. Dhul waqafoo masjid haddaa u hayso qorshe aa ku dhisaysa masjid ama agoonta adigu wax ku xanaanaynayso ama dugsi qur'aan, dhulka anaa bixinayo. Xamar anay Jasiira dhulku leeyahay, waxaan ku leeyahay Daarasalaam aan ku leeyahay, meesha la yidhaahdo Kaaraan baan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay Ceelmacaan baan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay Cabdicasiis baan ku leeyahay dhul, waxaan ku leeyahay meesha la yidhaahdo Ciise Cabdi ma leedahay, meesha Mursadaha, Ceelka Wardheere. Hadday ka jirto dugsi qur'aan, hadday ka jirto baahi masaajid, waa waqfaya dhulka insha Allah, waqaf waay.
Daahirow, ma aniga isiisid dhulaan xafiis gabdhaha uga fura? Ma aniga isiisid?
Maya, Aniga waxaan ka shaqaynaya waxaa waaye dugsi qur'aan, masjid, xanaanada agoonta, bas saddexdaas arrimood anaa qaabilayo. Saa dhulku lacag badan ku fadhiyaa maamsaafi, naagihiinan waa iga lacag badantihiin, wax isku darsada. Waxaa waaye day fiiri, markaa masaajida masaajid badan aan hadda wadnaa. Masaajidada waxaa la rabaa calaqalla gabdhaha qaar iyo wiilasha qaar ha qaataano gogolda dhulka la goglaayo, dad ha qaataano meesha weyse qaadka lagu weyse qaadanayo ha qaataano, dad ha qaataano mukeyfka la gelinayo ay marwaxda ha qaataano, dad ha qaataano safiitada, dad ha qaataano meesha lagu dukanayo oo imaamka ee qurxintiisa hagaajintiisa masaajidka, dad ha qaataano gogosha. Marka aan gogosha telefonkayga waa haysiin, gogosha meesha gogosha dugsi qur-aanka gogol buu u baahan yahay. Dugsiga maalin kasta ciyaalka ciiday dhex jiifaan.
Haa, kuwa aad dayactirta ma xusuusnida oo kusoo duceeyaan maalin kasta.
Ha.
Macalin Muxudiin taleefankiisa
Laakiin Daahirow, dugsi ciida ha samaynin, dugsi kuraasyo leh oo sabuurad leh samee.
Daahiro waa kuu soo diray heblaayo dul.
Marka waa kaa halka dool gabadha ku badbaaday.
Daahiro
Waxaan ku badbaadina waa sadaqo.
maasha Allah, sadaqaa ku badbaadnaa, haa.
Waa iska haynaa. Waa iska qara. Ani hadda $1 maxay igu Bal hadda $100 maxay igu tahay?
Alxamdulilah.
Waxba igu maaha, laakiin laxag jecle hadday jirto waxbay igu tahay.
Daahiroo, duqda halka doolar weydiisatay ee ka kor tegi weysay laga yaabaa inay malaa'ig aheed oo loo soo diray gabartaas oo meesha ka wadaysa, haa, oo ka wada meesha.
Ama malaga Ah, malaa'ig iska dhigaysa bashar.
Ubaxay, Daahir waa ii diiday dhulkii ofiska aan ka dhisi lahaa.
Ilaahu adaa qaadira.
Waa maqlaysaa?
Wallaahi bilaahi tallahi.
Gabdhaha isxilqaamaano.
Maya, hadda ma ofisa Xamar naaga loogu doodaaba ku nabadgelaysa?
War waa Leyla Dulasho, Leyla Dulasho walaalkeed waa degan. Kan waa Leyla Dulasho walaalkeed. Leyla Dulasho Maraykana joogtaa, Nairobi joogto.
Haddee la hadal laheed.
Haddaa anaga dayrada bilaawno maxay tahay? Ubaxay, maxaa u dayrinaynaa? Wax walba waa loo jihaa.
Codka labaad daar, codka labaad daar. Gabadha se u hadlaysa arag, codka labaad daar.
Ama ninkii walaashiisa ama loo hadlo ama naagtiisa loo hadlaaba kusoo weeraraaba.
Koowaad maana labaadka daar.
Meeshaas ma amniyaa ka jira walaal?
Libaaxa neefkiisa gacal faaraxa. War codkan waxaa u geysaa Dhila Caliseyda u dacwad u gee.
Ilaa Calasi war Aydiid Aydiid gusanka aga soo saaraa qabuuraa ugeya Habargeed gus codkan. Wallaahi bilaah karfanta gusa aga siisiibaa shuqbaanada ni dhashay hooyadin boose. War markaan ni wasaayaan ku dhahay Abgaala waxaa leeyahay war ka qalaysaan ha uusan walaalee waay uu leeyahay Abgaal albiitaraan ka dhigaa dhilada ku dhashay hooyadaa boos nin loo goodimaa hooyadaa hoos yaa ah mataqaanaa.
Ninka lagu jawaabaya la hadlaya.
Dhilada ku dhashay yaanka ah mataqaanaa gacal dhilada kusoo qala cabsaay asaga waa Ireland looga cabsaa, Ingiriiska looga cabsaa, meel walba looga cabsaa hooyadaa hoos. Waa iska calaacalaysan ficil ku darno. Maxaa horta la calaacalay? Sixir iyo calaacal leebaheysi daasaan fulay u tahane ragga lama soo wacdo. Macallaa ku dhale sagaal doofaaraa iska kaa dhashee fulaygu fulaygu dhale buluug beekaa mada miiranaatiin buluug sagaal doofaaraa iska kaa dhashay eydu ku dhashay aabbaha boos. Haddaasaan fulay u tahay hana soo wacanin nacladda ku dhashay aabbaha boos guskana intaanka booda intaanka yeela afkaa ka nooshin. War qabiilkiinaba afkau ka noolyahay. War ficil suuba hooyadaa hoos ama daar calis u tagno abtigaamoo maxkamad ma haysto Netherland ma joogo Holland hooyadaa hoose ku naqano nacladda ku dhashay aabbaha boos. Magacaan heerdureeshana ka dhammaa qadkaa kusoo gelaysa hooyadaa hoos. Astur Ciise Aadanaa lagu dhaca kabashiirkaa cuntaa boonta ku dhashay.
Yow la caytama marka gabadhii u cayha mise qof kale?
Gabadhii uu saas u ceynaya carruurtiisii.
Leila Dulasha aawo isu.
Qofka uu boonka ku leeyahay yay tahay qofka uu boonka ku leeyahay?
Waa xaaska carruurta u dhashay waaye, ilmaha u dhashay.
Naagti keen he, naagti keen inta ninkaas.
Oo Daahir, barnaamijkaas mar hore maada
Haddaad joogtid soo wac, soo wac. Haddaad joogtid nambarkaaga waa iga baxay, soo wac, nambaro badan.
Daahir Calisow, Daahir Calisow, barnaamijka ninkaas iyo xaaskiisa mar hore soomaada dhammayn, long time aheede, ma dhoweyn be.
Ma dhammaan Leila Dulasho een dhamaysay aad waxay dhamaysamaan Leila Dulasho waay.
Ee, lala durasho ka warsu gabadhaas adiga ku tiri wixii akhbaara iga warsuga ku tiri waa gabar sharaf leh walaasheena.
Leila Dulasho hadda igu cabal ii raadiye.
Abaayo qofkii lambarkeeda ah hala waco arrintaas adaa hadda ka hor galay.
Waaya Reegawaan ceelkii waa ku guulaysanay. Riigii ugu dheeraa ee Albruuj Hormuud Telecom aan geynay Gawaan. Ceelkii waa la qoday, biyo macaan oo Ilaah baan ku dhaartay aad yaabaysa say u eg yihiin yay reer Gawaan heleen, biyihii ugu macaana. Marka beeraha Gawaan oo dhan baa la waraabinaya, ogaada, beeraha Gawaan oo dhan baa la waraabinaya. Aan tusiyo biyo aan tusiyo. Waa maqlaysiin reer Gawaanow?
Ninka qubaysanaya Facebookaada ku arka Daahir iyo maaqa TikTok oo ciyaada ninka biyaha ku qubaysanaya.
Daahirow, gawaan yaa degan baa la soo
Xasuusanaa kubadda salliga markuu jooggaran jiray oo islaama Daahirow.
Gurcoolow, mid maqlaysaa abwa?
Maya, Waa nin oo Xabad suug shaa ku cabaa, xabad suug oo intuu ka daashay
Abow, abow.
Faadumo maku arkay, haddaad joogto gastiga soo gal. Faadumo.
Daahir waa arkay ninka oo xabadda suu gashaa ku cabaya, waa arkay oo geedka hoostiisa fadhiya gaariga agtiisa tignika waxay taa ma aqaane.
Ugaas soo qabo Daahiro, ugaas soo qabo.
Wallahi waa igu qosliya Daahir, Daahir balaayo waay ninkaas xabadda suuga ku cabaya.
Soo dalac.
War ugaasaa soo gashay boqoradii inaad
Soo dhow ugaas, soo dhow. Gawaan waxaan u malaynayaa Sacad baa degan baa fila.
Abaayo, Faa'iisa saas waaye. Midkii soo fashilay Sweden joogaa, midka kale oo airport diyaaradda iga saaray oo ballanta markuu lacagta iga qaadaya wuxuu yidhi laba jeer jaanis leeda, mar haddii lagu soo qabto mar labaadka waa lagu dirayaa. Kaasna Ingiriisku jooga, tagsiile ka yahay Uber. Kii dirana Jeeso, Aamin Jeeso waa lahaa, Holland uu joogaa. Saddexdaas nin waa abaayo. Abaayo, markii oo Cumaan laygu qabtay waxaa la sameeyey Cumaan waxaan ku xirnaa 24 saac. Kabacdi Dubay la keenay, ayadana 24 saac ku xirnaa. Kabacdi Jomo Kenyatta la keenay, ayadana 24 saac ku xirnaa. Kabacdi.
Isuga. Ninkan waa ninka laga hadlayo, Ibraahim Jesow. Ma jirta Ibraahim Jesow?
Aamiin Jeesow ma la dhashtay?
Daahir Amiin Jeesow la Ibraahim Amiin Jeesow baa la dhahaa.
Xildhibaanka ula dhashtay.
Waayo, haddana damaan sugaynaa. Haye, qofka hartaa soo qabsan kartaa.
Dalaqa dab maanta waxaa ku dheeriyaa ma mid kale keentay?
Marka lacagta ma asagaa la siinaa mise lacagta ma u dhaca Daahir gacanta loogu dhiibayo asagaa dhaca miya?
Asaga.